Idoorow, idinkaana baday uurkutaalladae, idinkaa Yahuud taabiciyo ehel nasaareede, idinkaa Ilaahaya ka tegay amaradiisii, idinkaa hablihii baayacay ubaxu saaraaye. Afkalaqaad weeyaan inaad uunsi shidateen, amuur culus weeyaan halkaad eegga maraysaan. Hablihii udgoonaa hadday eydu fadhatayne, hortiinnuu ku orgeynayaa ina yuhuudkii. Damiirkii baa idlaadaya laguma eegteene, alalaasugumaydan darteen kii abaahiyey. Indhihiinna oo shanawa ka alamsay maandhow. Abaal guunaad ugu qabtaan inay salooshaane. Adduunyadu maanta oo qudha kuma ekaateene, Allihii abuurtaa u dhigay inay wareegtaayo. Aroortii dhalataba warbaa alifmi jaallow. Annacuudu ceebtaad gasheen uurku gubatawi. Amankaag afka juuqda gabaan eray yidhaahdeene. Aadanuhu gaal iyo islaam idinku haasawiy. Astaan dhigan weeyaan halkaad gacal la aadeene. Aase laga doogsan doonaa eebbe taladii. Dirir lagu abaadaan rabaa inay ahaataay. Aqoon-yahankiiyo culimadow xaqa ku eedaama. Islaam buuxa haddaad tihiin ubadka caymeeya. Ruuxuu aqli ku weyn yahow eersa taladaada. Arladase ninkii doonayow adigu maad yeedhi. Afkuleebkiiyo abwaanadow ereyga maansooda. Aarmigii iyo xooggii dalkow furin ku awnaada. Jihaadka raggii abaabulow aarmi badan keena. Adduunyada ragga kaydiyow idinku xooleeya. Abaanduulkii talada hayow amarka soo daaya. Nin walbaa iridduu ka jiraan loogu yimanayne. Yahuudkiiyo axmaaradu waa laba abaalayse. Idinkaan ogeyn baa arlada niman ilaashteene. Abley tuman ninkii haaban kara amase aakeeba. Awoodda islaam baa Ilaah nagu abaalsiine. Ihaanada ka dhidhiya waa gabay idaylkii. Haddiise kale isma dhaantooy iibsha waddankiinna. Idinkoo qaxoontiya arlada tuugsi ugu foofa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.